Waa tense-kii 12aad. Waxaa la yihahdaa future perfect continuous tense. It's used for an action. It is used for an action which will have been completed before a time in the future. Waa tense-ka 12aad. Waxaa leedahay future imaanaysa, perfect oo sugan, continuous socota tense. Waa goor sugan oo soo socota oona imaanaysa. Waa it's used, iyada waxaa loo adeegsadaa, for an action, fal, which kaasoo will have been completed oo si dhammaystirmi doona, before ka hor, a time waqti, in the future oo imaanaya. Formation waa qaabka loo sameeyo ama waa qaacidada. Waa subject sameeye plus oo loo geeyey shall, comma, will, plus have, plus been, plus verbka lagu daray, plus lagu sii daray verbka ing-da, plus lagu sii daray object dhibanaha. Waxaa ku soo baxaya future perfect continuous tense. Example, tusaale asoo ah statement, waa jumla caadi ah. Wuxuu yidhi: I shall have been learning, waxaan baranayay, English, Ingiliishiga waxaan baranayay, for a few weeks, dhowr isbuucyo ama dhowr sitimaan, wuxuu yidhi, ayaan baranayay Ingiliishiga. He will have been graduating, wuxuu qalinjibin doonaa, from, wuxuu qalinjibin doonaa isagii, high school, dugsiga sare, next week, sitimaanka kale ama sitimaanka dambe ayuu qalinjibin doonaa. She will have been killing, waxay dilaysay, the snake, maska waxay dilaysay, for 2 hours, 2 saacadood ayay maska dilaysay. Question form. Question form, qaabka su-aasha. Shall I have been learning English? Ma baranayo Ingiliishiga, for a few weeks, dhowr isbuuc ama dhowr sitimaan ma baranayo Ingiliishka. Will he have been graduating? Ma ka qalinjibinaya isaga, from high school, dugsi sare ma qalinjibin doonaa, next sitimaanka dambe miyuu qalinjibin doonaa dugsiga sare? Will she have been killing, ma dilaysay iyada, the snake, maska, for 2 hours, maska ma dilaysay 2 saacadood? Negative form waa qaabka diidmada. I shall not have been learning English. Wuxuu yidhi ardaygan, ma baranin Ingiliishiga, for a few weeks, dhowr sitimaan ma aan baranin Ingiliishiga. He will not have been graduating, ma ka qalinjibin doono asaga, from high school, dugsiga sare ma qalinjibin doono, next week, sitimaanka dambe asaga ma ka qalinjibin doono dugsiga sare. She will not have been killing, ma dilinin iyada, the snake, maska ma aysan dilinin, for 2 hours, 2 saacadood maska ma dilinin. Question with negative form waa qaab diidmo su-aaleed ah. Wuxuu yidhi: Shan't I have been learning English? Miyaanan baranin Ingiliishiga, for a few weeks, dhowr sitimaan miyaanan baranin Ingiliishiga? Won't he have been graduating? Miyuusan ka qalinjibin doonin, from high school, dugsiga sare, next week, sitimaanka dambe miyuusan ka qalinjibin doonin? Won't she have been killing, miyaysan dilinin iyada, the snake, maska, for 2 hours, 2 saacadood miyaysan dilinin maska?